Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa ahayd mid lagu dabaaldegayay 1da Luulyo oo ku beegan sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay markii ay qaateen xornimada gobollada koonfureed ee dalka, ayna midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed, curatayna Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1960kii. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ku-xigeenka koowaad, golayaasha kala duwan ee maamulka, saraakiil ciidan iyo marsharaf kala duwan. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland oo calanka saarayay saacaddu markay ahayd 12kii habeennimo oo buura ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 1da Luulyo iyo guud ahaanba toddobaadka xorriyadda dalkeenna.
Iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Runtii caawa saacadda aan joogno waa saacaddii la saaray calankii buluugnaa ee midnimada muujinayay. Waxaan soo dhaafnay 26kii Juun oo ahayd maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed ee buluugga ah la saaray. Caawana waa maalintii midowgii labada gobol iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Federaalka ay dhalatay. Waxaan halka rabaa marka hore inaan Ilaahay uga barino naxariistii janno intii ka soo qayb qaadatay xorriyaddii iyo dadaalkii faraha badnaa ee dhiigga iyo nafta iyo makhtiga iyo maalkaba uu ku baaba'ay ee bulshadii Soomaaliyeed ee xilligaa noolayd ay u geysatay siday u heli lahayd xorriyaddooda oo ay u noqon lahayd dal xor ah oo la mida dalalka caalamka oo iraadadiisa iyo mustaqbalkiisa gacanta ku haysta. 62 sano marka dhinac laga fiiriyo waa wakhti kooban, marka dhinac laga fiiriyo waa wakhti badan. Ummadda Soomaaliyeed muddadaas ay xorka ahayd waxay soo martay marxalado kala duwan iyo duruufo kala duwan. Waxaad og tihiin 30 sano markay dowlad ahayd oo duruufaheeda gaarkaa lahayd.
Madaxweyne Deni ayaa xusay in 1da Luulyo ay tahay taariikh u baahan in wax badan laga barto halgankii loo soo maray xornimada dalkeenna, midnimada iyo dowladnimada ay Soomaaliya maanta haysato.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan cid walba oo Soomaali ah meel kasta ay joogto. Waxaan runtii Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo deganaan iyo calankaa buluugan oo ilmada laga tiro oo dowlad adag oo mustaqbalka ummaddan ka shaqaysa ummaddan Ilaahay inuu siiyo. Waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay iska kaalmaystaan sidii ummadda loogu adeegi lahaa. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda ka dhalatay magaalada Muqdisho oo federaalka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay xilkooda ku asturo oo ay noqdaan kuwo u adeega bulshadooda. Waxaanan caddaynaynaa haddaan reer Puntland nahay, dowlad ahaan iyo shacabba, inaan qayb ka qaadan doono yegleelidda dowladda federaalka ah, la dhaqanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dhammaan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.